Wax kasta oo aad arkayso, maqlayso ama aad aaminayso ma yihiin wax aad adigu si xor ah u dooratay, mise waa wax ay algorithmsku kuu go'aamiyeen? Ma ogtahayse in hal sheeko, hal sawir ama hal fariin ay kugu filan tahay in ay gebi ahaanba bedelaan sida aad u aragto adduunka? Soo dhawow mudane ama marwo, oo kusoo dhawow xaqiiqada dhabta ah ee kaa qarsoon. Fiidiyogan waxaan kaga hadli doonaa saameynta xun ee algorithmsku baraha bulshada ku leeyihiin maskaxdaada iyo aragtidaada. Kagama hadli doono sharaxaad ku saabsan algorithmska qeexitaankiisa, sababtoo ah waxaa jira video aan horey ugaga hadlay oo weliba si cajiiba aan u sharxay oo aad ka heli karto channelkeena. Haddaba soo dhawow oo kusoo dhawow muuqaalkeena. Algorithmska waxay abuuri karaan arrimo aan habboonayn, caalamkana aad iyo aad loo hadalhayo oo saameyn weyn ku leh, laakiin inaga ma arko cid ka hadasha. Dhowr qodob baan kasoo qaadan doonaa oo ugu horeeya filter bubbles, echo chambers, troll factories iyo wararka been abuurka, fake news. Kuwan baan faahfaahin doonaa oo sharxi doonaa, waxaadna ila arki doontaa saameynta ay ku leeyihiin bulshadeena oo runtii hadda noqotay mid indhihiina aad ku arki kartaan. Fake news haddii aan soo qaadano, algorithmska AI-ga ama caqliga macmalka ah waxay mararka qaar faafiyaan warar been abuur ah oo ku salaysan xog marin habaabin ah, iyagoo si ula kac ah ama si aan ula kac ahayn usoo bandhigaya, sababtoo ah algorithmsku waxay barteen waxyaabaha aad xiisayso. Marka way sahlan tahay in wararka been abuurka ah ay kusoo hordhigaan haddii ay la mid yihiin waxa aad danaynayso ama aad aaminsan tahay, sababtoo ah hadafka ugu weyn ee algorithmsku waxa weeyaan in barahooda bulshada ay kugu hayaan, yacni in platformkaas aad waqti badan kusii jirto. Laakiin hadafkoodu ma aha in ay war xaqiiqa ah ama war lagaa soo shaandheeyey ay kula wadaagaan. Marka wax kasta oo ay u arkaan inaad xiiseynayso way kula wadaagayaan, haba ahaado war been abuur ah ama xaqiiqada ka fog. Qodobka kale, filter bubbles, waxaa la yidhaahdaa marka algorithmsku ay kuu soo bandhigaan keliya macluumaadka la jaan qaadaya doorbiditaankaaga ama rabitaankaaga iyo aragtidaada. Tusaale ahaan, haddii aad jeceshahay mowduucyo gaar ah ama siyaasado gaar ah, waxa uu kugu xidhayaa warar iyo macluumaad ku saabsan mowduucyadaas aad xiiseynayso. Tani waxay keentaa in aad arki weydo fikradaha kale ee kaa duwan, taas oo yareynaysa fahamkaaga, sidoo kalena xadidaysa aragtidaada iyo awoodda maskaxdaada. Qodobka kale, echo chambers weeyaan. Haddii laga yaabo in dhawaaqa aan yara khaldayo, maybe xaggan aan kugu soo qori doona, kitaab qur'aana maaha, si aad usii baadho ereygaas aad isticmaalaysaa ood Google-ka gelinaysaa. Echo chambers waa xaalad la mid ah tii imika aan kasoo hadlaynay ee filter bubbles la lahaa, laakiin midani waxay xoogga saaraysaa in aad had iyo jeer maqasho fikrado iyo aragtiyo la mid ah kuwii aad horay u haysatay. Tusaale ahaan, haddii aad warbaahinta bulshada ama social mediaha ka follow garayso dad keliya leh fikradahaaga, waxaad helaysaa xogo joogto ah oo la mid ah waxa aad rumaysan tahay, taasoo meesha ka saaraysa inaad fursado u hesho fikradaha kale ee muhiimka ah. Qodobkan iyo qodobkii hore way isku xiran yihiin, aad ayayna muhiim u yihiin. Waxa ay curyaaminayaan maskaxdaada, waxa ay kaa dhigeen qof isla saxan. Gadaal ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allah. Qodobka saddexaad aynu isla eegno, troll factories ayaa la yidhaahdaa. Kuwani waa kooxo internetka ka shaqaysta oo si ula kac ah u faafiya macluumaad marin habaabin ah ama iska hor keena bulshada si ay u kala fogeeyaan ama khilaaf u abuuraan. Waxay ka faa'iidaystaan oo si gaar ah bartilmaameed ugu noqdaan nidaamyada algorithmska. Troll factorieskan waxay ku shaqaystaan beenta, isku dirka iyo cayda, iyaga oo og in macluumaadkaas muranka dhalinaya ay dad badan ka falcelin doonaan. Haddaba marka fariimahoodaas dad badan ay ka falceliyaan ama sii faafiyaan, algorithmska warbaahinta bulshadu waxay u tixgelinayaan waxyaabahaas yani inay yihiin kuwo xiiso leh, maadaama falcelin badan laga sameeyey, waa muhiim ayay u tixgelinayaan. Natiijadaas awgeed, algorithmsku waxay ka dhigayaan waxyaabahaas kuwa aada u fida oo meel dheer gaadha. Waxaan filayaa hadda inaad fahantay sababta ay bulshadeena dhexdeeda caanka ugu yihiin dadyowga waalwaalan ee qabyaaladda, cayda iyo isku dirka ka shaqeeya. Haddii nidaamyadan marka ay saameyn kugu yeeshaan, waxaad u malaynaysaa inaad haysato xulashooyin badan, laakiin xaqiiqdu sidaa maaha. Waad siran tahay, kumana baraarugsanid. Algorithmsku waxay kuu sawireen adduun keliya aad ka dhex arkaysa fikradaha aad horey u jeclayd ama fikradaha aad horey u aaminsanayd.
Wax kasta oo ka duwan fikradahaaga waa lagaa xidhayaa, xitaa haddii ay yihiin kuwa ka saxsan aragtiyaha aad aaminsan tahay. Kaliya waxay kula wadaagayaan macluumaadka aad xiisayso si marka platformkoodaas aad ugu yara dareento raaxo iyo nafisaad. Maskaxdaadu ma heli karto fikrado kale oo kaa duwan, ma awoodi doonto inay isbarbardhig samayso oo ay cilmi siyaadsato. Waxaad ku jirtaa xayndaab aad isu haysato inaad ka tahay xubin muhiim ah, laakiin xaqiiqdu sidaa ma aha. Algorithmsku waxay kuu abuurayaan deegaan qurux badan oo keliya ay ku nool yihiin dadka aad isku fikirka tihiin. Dadka aad aragto mar walba waa kuwa jecel waxaad jeceshahay, neceb waxaad neceb tahay. Tani waxay kaa dhigaysaa inaad saxane aan laga qumanayn noqoto, in aragtiyahaaga aad u aragto inay yihiin kuwa ugu saxsan, inkastoo xaqiiqdu intaas ay ka ballaaran tahay. Waxaad isu haysataa inaad tahay aqoon-yahan. Waxaad isku daysaa mar walba qof kaa cilmi badan mowduucu ka hadlaya intaad comment gasho inaad wax ka sheegto, adoo markaa isu haysataa inaad cilmi leedahay, laakiin dhab ahaantii hal buug oo cilmiya maadan akhriyin. Haddii aad xaaladan oo kale gaadho, waxaad ku jirtaa musiibo ay adag tahay inaad dib uga soo noqoto. Dhanka kale, jiilka cusub ayaa ku dhex hallaabay adduunkan dijitaalka ah, halka waayeelku ay ku dhibtoonayaan inay fahmaan waxa socda. Algorithmsku waxay si toos ah u sii kala fogeeyaan labada jiil, iyagoo qof walba u sawiraya xaqiiqo isaga u gaar ah. Muranka joogtada ah ayaa noqday hubka ugu weyn ee ay isticmaalaan algorithmsku si ay u helaan dareenkaaga, halka khilaafkuna uu yahay badeecad macaash laga raadiyo. Bulshada caalamku waa mid hadba dhankii la doono loo kaxayn karo, sida xoolihii caadifadu ku badan tahay, gaar ahaan innaga bulshadeena kuwa TikTok iyo baraha bulshada aadka u isticmaala, lab iyo dhidigba qaarkood waxaad arkaysaa inaysan isdhaamin caqli ahaan oo ay aada u liitaan ilaa heer aad iska qiiroonayso una naxayso mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, maskaxdaada xor ka dhig, ka fiirso waxa aad daawanayso, la falgelayso oo aad rumaysanayso. Hubi inaad adigu maamulayso algorithmska oo aysan iyagu adiga ku maamuleynin. Go'aanku gacantaada ayuu ku jiraa. Wax badan ku saabsan sida algorithmsku u shaqeeyaan waxaad ka heli kartaa channelkeena Timacadde. Haddii aad muuqaalkan u aragto inuu ku anfacayo, ha iloobin inaad nagu soo biirto, like saarto, subscribe tiraahdo channelkeena, asxaabtaada aad la wadaagto. Waa Timacadde oo kugu hagaya dunida tiknoolajiyadda casriga ah. Ilaa mar kale, nabadgeliyo.